Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu qaadanaynaa part two, qeybtii labaad. Yani hore waxaan ugu qaybinay qeybahan Englishka qeybta koowaad, part one iyo part two. Qeybta labaad waxaynu ka qaadanay ficilka sida loo isticmaalo. Marka saddex qeyb baynu kasoo qaadanay, hadda qeybtii labaad baynu qaadanaynaa. Haddii aan idin xasuusiyo mar kale ama aan dib u yar milicsano qeybtii hore, saddexdii qaabi hore usoo qaadanay waxay kala ahaayeen: midi amar buu ahaa, adiga lagaa rabo, qofka lala hadlayo laga rabo amar. Midna wuxuu ahaa wax loo diidayo, nahyi la yiraahdo, aan qofka loo ogolan inuu sameeyo. Labaduba amar bay iska yihiin, midna waa lagu amraya, waa lagaa rabaa, midna waa lagu diidayay. Tusaalaha wuxuu ahaa kii koowaad, ereyga ficilka waxba lagama horreysiinaynin, waxba maan laga horreysiinaynin oo isagaad ku bilaabaysa. Markaas wuxuu ahaa, kaba soo qaad, ereygan learn baan iska isticmaalnaa si aan ereyo badan kuugu cusub aadan u qaadanin, aada ugu wareerin. Learn something, waxbaro oo kale saasay ahayd, ama learn English, English baro. Marka ereyga learn waxba kama horreynin. Lamber laba wuxuu ahaa diidma ayuu ahaa oo negative ah oo nahyi ah, oo don't learn English buu ahaa. Don't learn, ha baranin English, ama don't learn, ha baranin something, wax ha baranin. Yani waa iska example, English ha baranin lama jeedno ee waxaynu ka wadnaa waa tusaale. Tusaalaha qofka waxaa fiican halka tusaale inuu isagu badiyo. Qeybtii saddexaad waxay ahayd affirmative, I learn English oo kale ayuu ahaa. Pronounka waxaynu u qaybinay sida loo qaybiyo, saddex qeyb baa loo qaybiyaa. Qofka hadlaya, yani qofka hadlaya I oo kale ama we oo kale laska isticmaalaa. Qofka lala hadlayo oo lambar labada ah oo second personka ah waxaa weeyaan you, waa adiga ah. Qofka saddexaad ee laga hadlayo ama groupka saddexaad waxaa weeyaan she iyo he iyo it. Marka guud ahaan hadda waxaan u qaybinaa laba qaybood. Labada qaybood marka I iyo you, we, they, saddexdaas pronounska ah waxay qaataan do. Marka aad su-aal rabta inaad isticmaashid ama negative aad isticmaalaysid, ereyga do la yiraahdo ayaa u isticmaalnaa. Saddexda kale, she, he, it, saddexdaas waxaynu u isticmaalnaa does. Ereyga does la yiraahdo ayaan su-aal sameeye uga dhiganaa ama negativeka. Waxaa kaloo jira magac kasta oo magacyaalka sidiisa waxaa la magacu ayuu wakiil ka yahay ama magacii booskiisiibuu yaallaa. Magacii hadduu yimaado Cabdi oo kale, does buu qaadanayaa. Haddii Heble ay timaadana, does bay qaadanaysaa. Okay, intaa marka hore baynu usoo qaadanay. Midda kale, ereyga markaynu isticmaalna affirmative-ka ah, she iyo he iyo it, ereyga waxaan ugu daraynay s. Waxaa muhiim ah inaadna ilaawin casharadii horey aynu usoo dhignay. Waqti baynu ku bixinay, adaa lagu dadaalaya. Isku day inaad waxaan jaaniskan ka faa'iidaysatid, ha iska dayicin fursadda. Ka gudub part two, qeybta labaad, sida loo isticmaalo verbka ayaan dhahnay, how to use the verb, ficilka sida loo isticmaalo. Marka afar oo labada pronoun oo kala gedisan aan lambar four siinay, negativeka oo lambar shan ah isaga naftigiisa laba weeyaan. Ta u dambeysa lambar lixna labaan ka siinay. Tusaale ahaan, su-aasha markaad sameynaysid, afartii erey waxaa lagu do bay qaataan. Do baa horey ka marinaysaa. Waxaynu dhahaynaa "Do you learn English? Do you learn English?" English ma barataa? Kelmadda you la yiraahdo marna jamc baan u isticmaalnaa oo idinka ah, marna adigaan u isticmaalnaa. Do you learn English? English ma barataa? Okay, waxaan waa hal example weye. Adiga waxaa lagaa rabaa kulli inta erey aad taqaanid inaad examplada gelisid. Yani muhiimaddu waxa weeyaan ereygan yani learn ah, read, write, speak, adiga waa inaad ku bedeshaa. Do you learn English? English ma barataa? Ama do you learn English? English ma barataan idinka? Jawaabta marka adaa garanaya. Haddii adiga lagu weydiiyo, yes baa dhahaysaa, "Yes, I learn English." Haddii inaka tiro badan laynala hadlana, waxaan dhahaynaa "Yes, we learn English." Number afarta naftirkeeda, she iyo he markaanu isticmaalana iyo it, does baynu isticmaalanaa. Waxaan dhahaynaa "Does she learn English? Does she learn English?" English miyay barataa? English ma barataa iyada? Hadhow jawaabta waxay ku noqon doontaa "Yes, she learns English." Ha, English way barataa. Lambar shan waa isla su-aashii jawaabteedii oo negative ah, yani negative baan lambar shan xisaabinay. No, ereyga la yihahdo no, haddaad iska daysid waa heli kartaa oo dhahdid "She does not learn English." English ma barato waad dhihi kartaa.
This is example, tan waa example. Marka erey kastaa gelinaysaa. Haddaynu isticmaalno he-na, sidoo kale waa. Aniga markaan isticmaalayo, "I don't learn English" baan dhahaya. I don't learn English, oo I do bay qaadataa. You don't learn English, we don't learn English, saasaa u isticmaalaysaa. Number 6, number 6, su-aasha aan isticmaalana laba su-aal weeye marka kala gedisan. Midda number 4 ku qoran, "Do you learn English?" English ma barataa? Waa su-aal toos ah oo yacni aan diidma ku jirin weeyaan. Do you learn English? English ma barataa? Su-aashan labaad diidmaa ku jirta, question plus negative. Yacni af Soomaaligeena fiiri: English ma barataa iyo English ma baratid miya? English ma baratid miya? Marka middan dambe waa English ma baratid miya, saas oo kale waaye. Don't you sleep? Don't you sleep? Ma seexatid miya? Ma seexatid miya? For example, ereyada waxaynu u qaybinaa laba qaybood. Ereyada ama ereyada transitive verb iyo intransitive verb ayaa jira. Erey wuxuu u baahan yahay dhammaystir, ereyna waa la fahmayaa hadalkiisa, dhammaystirkaaga ma baahna. Hadda haddaan ku dhaho "Do you sleep?" Ma seexataa? Yani jawaabtaadu haa, waan seexdaa iyo maya, ma seexdo. Laakiin xaggee seexataa iyo waa iska hadal badni. Laakiin "Do you read?" Ma akhrisaa haddaan ku dhaho, dee wixii aad akhrinaysa waa inaan ku dartaa. Do you read the lesson waa inaan ku dhahaa. Marka don't you sleep? Ma seexatid miya? For example, every day, maalin kasta. Haye, su-aasha kale maxaan dhahaynaa marka? Doesn't she learn English? Doesn't she learn English? Iyadu English ma barato miya? Doesn't she learn English? Iyadu English ma barato miya? Qofka Cabdi oo kale ama Caasho oo kale ama Khadiijo oo kale ama magac kasta oo qof leeyahay, Cali, Cumar, waxaa rabta waa iska dheh. Yani does buu qaadanayaa. Doesn't Cabdi learn English? Haddii yes aynu dhahno, horey baan usoo qaadanay, does ma soo laabanayso. Maadaama does isticmaalayna, ereyga s baan ugu daraynaa. Yes, she learns English. Yes, Cabdi learns English, saasaynu dhahaynaa. Muhiimaddu waxay tahay, ardayga, in la dadaalo, ama qof walba oo dhegeysanaya muuqaalkan waxaa la rabaa inuu dadaalo, casharada uu aada usoo akriyo. Casharada dambe si aad u heshidna waa subscribe baa saaraysaa, like and subscribe, iyo gambaleelkana waad furanaysaa si aad u heshid notificationka. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.